Hala calama saaro, hala calama saaro, hala calama saaro.
Munaasabadan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, madax dhaqameedka iyo cuqaasha mid ka mid a beelaha dega bariga magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay isku raaceen doorashada golaha wakiilada deegaankaasi uu matalo musharax guddoomiye Ibraahin Aadan Owqoobey oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee u sharxan doorashadaasi.
Shirka waxaan ku furay anoo ka wakiila madax dhaqameedka reerka Maxamed Ismaaciil la yidhaahdo oo saddex suldaan iyo saddex caaqil ma leh ayaan anigu afkoodii ku hadlaya, afkii Maxamed Ismaaciil baan ku hadlaya. Waxaan leeyahay way soo raacday markaanu ka baaraandegnay ee rogrognay, waxaanu inaanu golaha wakiilada geyno oo ku dooranno codkii ninkii loodhan jiray Timcadee lagu doorta ee Somaliland ugu codka badnaa ayaa halkan u fadhiya. Waxay u fadhiyaan Ibraahim Aadan aw Ibraahim aw Xasan oo Awqoobay ku magac dheeraa. Waa nin aqoon-yahan oonu soo xulannay.
Horta intaynaga maqanee reer Maxamed hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday dabadda ku maqan tahayba, waxaan leeyahay Maxamed Ismaaciil 11kii jiib waxay isku raaceen Ibraahim Aadan Awqoobi inaannu caleemo saarno, golaha wakiilada geyno, 20,000 cod ku soo saarno. Warqaddii ay qoreen ilmo Golis markii ay halkan ku shireen 15kayga guddida, markii aanu u yeedhnay ee intii horena diiday ee aanu lahayn wax saxa, 9 maalmood baanu golaha fadhinaa imaka ka hadlayno. Sagaalkaaba waxaanu doonaynay inaannu nidhaahno walaalayaal aan talada meel ka wada jiidno. Waxaa nagu diiday guluub yar oo aan waxba markaa iyagoo aan eegahayn. Waxay soo ansixiyeen go'aankaa warqaddaa ku qoran ayay soo ansixiyeen, saxeexiisina waa kaa. Annaguna haddaanu nahay Maxamed Ismaaciil Weyne waannu ayidnay guddidii 15ka ahayd iyo intii kale ee garabadayada ahaydba waannu ayidnay.
Annaguna oo guddidii anigoo ah waxaa Maxamed Ismaaciil diiday waan diiday, waxaan Ibraahim waan ku raaco, waan ku caleema saara. Ibraahim oo haddii warqaddii hore xildhibaad naga xumaatay, dee hagaajiya baanu lahayne, dee tolkeen baa inaa kala furtaye, laakiin codka dambe naga xumaan maayo insha Allah bismillah kariim. Mid walba Ibraahimow xildhibaan baad u tahay adigu, kii wax warqaddii hore qoray iyo inta ku soo dhoweysay xildhibaan baad u tahay, sidaa ku talagal adugu. Kuwa dabadda u tahay, kuwa kii hore aduunbaa xildhibaan maanta ah, intaasi ku dooratay sifo xalaalo soo baxay, waanu kuugu hambalyeynay.
Ninkanaa loo gartay, la caleema saaray, annana waanu hambalyeyn. Waxaanu leenahay dadku ma aha dee cid wax iska qabsan kartaa ma jirto, cid keligeed wax jeclan kartaa ma jirto, waxba ma kala lihin. Waxaynu isugu imanaynaa halka reerku isugu yimi, cid waliba ha timaado, ha soo dhowaato, cidna yay habsaami.
Annagu haddii aanu nahay guddigii hore kuma eedaysnin, kumana khasbanin aanu dadka jujuubno, wixii aanu soo qorray aanu marino, laakiin wixii aanu ku khasbanay wixii Maxamed Ismaaciil qaatay in anaguna la qaadano. Dee waxaa Maxamed Ismaaciil qaatay ayaan anagu guddi ahaan la qaadanay, kana raadinahay. Ibraahim dadku lacag kumay qaadan, dadka barh baa u arkaya inay dhaameel ku raaceen, dadkani dad dhaameel weyn ka weyin. Maxamed Ismaaciilna waxa dheemaalgaadho uu ka wen yahay, dee shakhsiyaadkiisay ku raaceen, laakiin waxay u arkeen kalsoonidiisa, kalsoonidooda iyagoo qabo waxay u arkeen inay qaataan ee ha lala qaato. Ibraahimna waxaan leeyahay xildhibaan Ibraahim Aadan Ibraahim Awqoobi, waxaan leeyahay Ibraahimow, dee maanta reerkii adigu ku doortay, nin la doortayna waa nin xil weyn qaaday, dadkaa soo horjeeday buu dadku leeyey, dadku taageeraya buu leeyey, qaar kucaaya bay leeyihiin, qaar imika dee le si ay wax badan bay leeyihiin. Adigu Ibraahim cid walba xildhibaan baad utee dulqaadkeeda lahaw.
Sow inankaayna Ibraahim Aadan Awqobay maydaan garan, annana waa Khaliif.
Mid dhintayoo salliga nebiga lagu qaadana
In Axmed Cilmi baan arkay. Nin madaxoo la caleema saarayo saliga nebiga lagu soo hooyana Ibraahim Aadan Awqoobay baan arkay anigu horta. Waa loo ballamay ninkan, loo ballamay wey. Annagu waxaanu ahay oonu sheegayaa dadweynahan xafadeenna sharafta leh ee lagu soo dhoweeyey Ibraahim Aadan Awqoobe oo xildhibaanka ah baahweynta Maxamed Ismaaciil laysku raacay.
Inuu musharaxa Maxamed Ismaaciil yahay Ibraahim Aadan Awqoobay. Nin walowba sidaa ogow, iyaguna waa iska imanayaanoo.
Ibraahim Aadan Awqoobay ayaan u hambalyaynayaa xildhibaanka baarlamaanka.
Waxaa inoo dambayn doona xafladdii ugu weyneeda qiimaha lahayd, taana way inoo dambaynaysaa. Marka aan soo xidho shirka waxaynu caleema saaraynaa Ibraahim xildhibaanka Aadan Awqoobe.
Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.